Waa xilli habeen ah, saacadduna ay ku beegan tahay 9-ka habeennimo. Xilliga bandowga ee Kenya waxaa ka dhiman saacad oo keliya. Waxaan u baxay inaan wax badan ka soo ogaado xaaladda Islii xilliga habeenkii ah. Ganacsiga xaafadda si caadi ah ayuu u socday oo inta badan meheradaha way furnaayeen. Dadka degan Islii si caadi ah ayay u socdaalayeen. Waxaan si gaar ah ugu kuurgalay akhbaar aan ka helay ganacsatada iyo shacabka reer Islii oo ahaa in guryo badan oo ay deganaayeen islamarkaana ay hoos istaagi jireen haweenka jirkooda ka ganacsada laga cayriyey, kadibna loo bedelay goobo ganacsi oo waaweyn. Culimada, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada reer Islii waxa ay isku raaceen in ay habboon tahay islamarkaana ay tahay arrin wanaagsan in haweenkaasi ay kasii dabargo'ayaan Islii oo ah deegaan Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaameen in caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba ay tahay wax laga xumaado in xaafad Soomaaliyeed ay dhex istaagaan haween jirkooda iibinaya, xilli Islii ay sheegaan in laga heli karo shaqooyin wanaagsan. Halkani waa bartamaha xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii. Xaafadani ayaa waxay dad badani u garan og yihiin Muqdisho Yarey, oo ka dhigan in markaasi ay Soomaalidu u badan yihiin. Dhanka ganacsiga iyo weliba deganaanshiyaha, Soomaali ayaa aad ugu caan ah Islii. Dhinacyo badan oo Islii ka mid ah marka la eego, haatan waxaa ka jira isbeddel weyn oo uu keenayo ganacsiga Soomaalida oo aad u sii kobcaya. Waxaa ka mid ah dumarka jirkooda ka ganacsada oo in badan qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Islii xilliyada habeenkii ah soo buux dhaafin jiray, balse haatan u muuqda inay sii yaraanayaan oo laga cayriyey meelo badan oo ay taagnaan jireen. Qaar ka mid ah hooyooyinka iyo dhallinyarada deegaan ahaan degan xaafadda Islii waxay arrin wanaagsan ku tilmaameen in haweenka jirkooda ka ganacsada ay ku sii yaraanayaan xaafadda Islii, islamarkaana haatan ay ku soo koobmeen goobo yaryar maadaama goobo badan laga cayriyey.
Waxaan u arkaa arrintaas arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo diini ahaan u wanaagsan oo dhallinyaradeena ku badbaadaysa oo gabdhaheena ay ku badbaadayaan. Maasha Allah, wixii ka shaqeeya waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeya, kuwii ku guulaysan Allah idinka dhigo, guulna ka gaara insha Allah. Nadaafad ahaan ha dhihin, akhlaaq ahaan ha dhihin, awlaadiya soo koraysa ee ay ku dayanayaan da'da yaroo hadda soo baxaysa, mid maanta hadday hadasho ay samayso arrintii, tii ka yareedoo ka da'yareedna ay ku dhaqaaqayso. Maasha Allah, waxaan leenahay Ilaahay ha nagu guulaysiiyo, waana wax arrin caafimaad, akhlaaq, diiniyan intaba u fiican.
Kwa majina mimi naitwa Khalif Aziz Mohamed.
Magacaygu waa Khaliif Casiis Moxamed, ku nool xaafadda Islii laga bilaabo 1990-kii ilaa iyo hadda 2020-ka. Waxaan ku taageersanahay inay naga baxaan. Aniga ka muslin ahaan, taasi waa dhaqan xumo. Haddaan ku nool nahay xaafadda Islii, waxaan ku taageerayaa in ay naga baxaan. Waa sidaas, kor iyo hoos waa inay naga baxaan.
East or West, watoke.
Salaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay arrinta la wado waa arrin wanaagsan. Waa in ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo aan joogno af gacan aan kala dagaalanaa. Waa in suuqa laga saaraa hablaha xunoo foosha faraha xun ku jira, insha Allahu tacaala. Marka waa idinka rab taagannahay. Wanaagga way u fiican tahay caafimaadka iyo carruurtaba. Maasha Allah, waxaan leenahay walaalay, arrinkaas ku socda waa arrin wanaagsan.
Kwa majina naitwa Yusuf. Okay, kwa maoni yangu
Magacaygu waa Yuusuf. Haddaan ka hadlo ra'yigaygu arrinta guryaha haweenka waddooyinka taagnaan jiray, waan ku raacsanahay, wayna fiican tahay, wayna dhammaanayaan haweenka jirkooda ka ganacsada xaafadda, wayna dabargo'ayaan, waayo waa gabdhaheenii oo is iibinayo, wayna ku ceebaysan yihiin inta ay lacag doonayaan. Shaqooyin la qabta way badan yihiin, shaqooyin la qabto lama waayin, hadday raadshaan ma waayayaan. Haddaa Ilaah barido waayi maysid shaqo, si kastay u adag tahay shaqadaas waad heli shaqo. Ka ra'yi ahaan waxaan ku raacsanahay inay dabar go'aan haweenka waddooyinka taagan oo is iibinayo, wayna hagaagay arrinkaas.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan rabaa inaan ka hadla arrinta ku saabsan dhilooyinka Islii laga xoreeyey in badan inuu arkin. Taasi waxaan leeyahay waa guul ee Soomaalida reer Islii u soo hoyatay. Marka dadkii ka dambeeyey oo qabanqaabiyey arrintaas aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaana wala baahan yahay had iyo jeer munkarka inaynu zuulinno. Munkarka qaabooyin fara badan ayaa lagu zuuliyaa, siduu rasuulkeena sal alay wasalam inoo sheegay. Waxaa ka mid ah afka, hada gacanta, ilaa qofka markii dambe uu ka naco qalbiga. Marka aad baynu muslimiinta ku nool meeshan Islii u dhibsannay.
Marka alxamdulilah baynu leenahay. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa arrin kastoo ay arkaan inuu yahay munkar, inta tabartooda inay zuuliyaan, hadday tahay gacan, hadday tahay af, hadday tahay qaabooyin fara badan ayaa lagu zuuliyaa munkarka.
Halkan aanu haatan taaganahay ee aad muuqaalkaba ka arkaysaan waxa ay ka mid tahay goobihii ay sida joogtada ah u istaagi jireen dumarka iyagu jirkooda ka ganacsada ee ku badnaan jiray xaafadda Islii, haatanna u muuqda inay sii dabargo'ayaan. Halka ay horaan istaagi jireen haatan hoteel cusub ayaa laga dhisay oo maamul cusub iyo dad cusub ayaa la wareegay, waxaana maamulkaasi u suuragalay in haweenkaasi ay halkani ka suuliyaan. Ganacsato cusub oo Soomaali ah ayaa la wareegay qaybo ka mid ah goobaha ay haweenkaasi istaagi jireen, waxaana ka mid ah dhismaha kasoo horjeeda Equity Bank ee wadada labaad qaybteeda 12aad ee xaafadda Islii, halkaasi oo ahayd goobta ay ugu caansanaayeen ee ay istaagi jireen haweenkaasi, balse haatan loo bedelay hoteel. Haweeney magaceeda inoogu sheegtay Rosemary waxa ay sheegtay inay ka mid ahayd haweenka jirkooda ka ganacsada ee istaagi jiray qaybo ka mid ah xaafadda Islii. Waxay ku andacoonaysaa in shaqadeedii laga carqaladeeyey, waxaana inooga warbixinaysaa sida ay wax isku bedeleen kadib markii laga cayriyey qaybo ka mid ah xaafadda Islii oo loo bedelay goobo ganacsi oo waaweyn.
Kwa majina ni Rosemary. Nataka kuongelea kuhusu
Magacaygu waa Rosemary. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dumarka wadooyinka taagan. Dad badan baa soo faragashay. Waxaan fursadan ugaga hadlayaa dumarka jidhkooda ka ganacsada, kuwaasoo ku dhibaataysan wadooyinka, ayagoo Islaamka ay nayasayaan, nagana qaadeen guryihii aan ku qabsan jirnay howlaheena guud iyo nolol maalmeedkeena aan kaga soo saaran jirnay. Waxaan ugu baaqayaa Islaamka inay faraha ka qaadaan dumarkan wadooyinka taagan, annagoo wadana shaqooyinkeena. Waxaan ugu baaqayaa asxaabtayda inaad igu gacan siisaan ilana istaagtaan sifo aan u helno xaqeena, sifo aan u dhacsano nolol maalmeedkeena. Guryihii waa la qaadanayaa, waxaana iibsanaya Muslimiinta Islii.
Sheekh Cabdulxaliim waxa uu ka mid yahay culimada ugu caansan Nairobi, gaar ahaana Islii. Waxa uu si qoto dheer uga hadlayaa anshaxumada ay Islii ku hayeen haweenkaasi is iibinaya, isagoo tilmaamay in ay howl wanaagsan ahayd in laga cayriyo wadooyinka muhiimka ah ay dadku maraan, waxauna ku baaqay in laga sifeeyo goobaha kale ee haatan ku hareen.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaa mahad Ilaahay ah maanta in la dareemayo oo la arki karo in haweenkii derbiga istaagi jiray jidkan weyn ee halbowlaha u ah xaafadda Islii, jidkan Soomaalidana ay u taqaano number 12, laakiin General Waruinge la yidhaahdo meesha uu ku dhamaado roundaboutkiisa, haweenkii istaagi jiray ee maaragtay jidhkooda meeshaan ku iibin jiray ee Kenyaatiga ahaa eenaan Soomaalida ahayn, waa Ilaahay mahadii mar haddee meesha ay ka baxeen oo hadda la yidhi dhismihii meesha ku yaalay waxaa loo bedelay dhismo maaragtay ganacsi nooc kalaa la geliyey. Dhismaha markiisa horena ma lahayn dad Soomaaliya ma lahayn. Munkarkaasi aadka oo yani cajiibka u ahaa ee meeshaasi daahirka ku ah, in badan qof kastoo Isla yimaada oo deegaanadii Soomaaliyeed ka imaada markuu meesha maro oo lagu yidhahdo meeshan haween Kenyaati ah taagan oo waxaa sameynaya, aad buu ugu yaabi jiray. Marka waxay ku ahayd yacni bar madow oo dhabanka Soomaaliyeed ku taala ama xaafadda Soomaaliyeed. Laakiin Ilaahay mahadii way maanta meeshii way ka baxeen baa la yidhi, oo mar dambe insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan la arki doonin haween noocaas oo kalea meel u taagtaagan oo laleeyahay jidhkooday iibinayaan. Waxaa arrinta kale maaragtay mudan in la isdultaago waxa weeye in haweenkaasi ay halbowlihii xaafadda ama xaafaddii Soomaaliyeed ama xaafadda xudunta u ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi inay ka dhigteen maaragtay xarun ay ku iibiyaan jidhkooda iyo qashinkoodaas. Marka waxaad moodeysayba inay ahayd taxaddi amaba challenge, Soomaali muslima bartankoodan jirka naga ku iibinaynaa inay ahayd baad moodaa. Yani waa ileen magaalada Nairobi waa aad bay u weyn tahay oo waxaa ku nool dhowr milyan oo qof, yani weynankeeda way sii weynaanaysaa, way sii fidaysaa. Taqriiban hadda Thikana way ku darsantay, xaggaasna xagga kalena Nakuru bay kusii cagcagaynaysaa. Marka Intaas oo arladaas Nairobi ee Ilaahay ee badatay ee gaaladu degan tahay, intay kasoo wareegeen inay imaadaan meeshii ay muslimiintu ku badnaayeen oo mujtamac muslim oo is haysto, meesha ugu weyn uu ka degan yahay magaalada ta Nairobi waa Islii wey. Waxaa deganna waa jaaliyadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, ama deegaan Soomaaliya oo Kenya gudaheeda ha ka imaadaan sida Northeasternaska, ama ha ka imaadaan deegaankii Etoobiya ku yaalla ee Soomaalidu degeysa, ama ha ka imaadaanba Soomaaliyadii dowladda ahayd ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dadka ka imaada. Dhammaan halkan baa la wada imaadaa, dhammaan halkan baa lagu wada ganacsadaa, dhammaan halkan baa laysku haybsadaa, dhammaan halkan baa maaragtay wixii wanaag ah lagu wadaagaa, halkan baa looga gurmadaa ummadda muslimka ee dhibaataysan ee meelaha Soomaalida ah ku dhibaatoota. Halkan baa maaragtay wixii dhib ee bulshooyinka Soomaaliyeed haysata lagaga dhiidhiyaa, halkan baa islaamnimada lagu soo bandhigaa, halkan bay tartamada Qur-aanka ugu waaweyn ka dhacaan. Yani taqriiban meeshan waa meesha iftiinka ama yani wadnaha u ah dhaqanka Soomaaliyeed markii la yidhahdo magaalada Nairobi. Ka meeshii bartankeedii in waxa ugu foosha xun ee magaalada ka suuroobi kara in lagu dhex sameynhayay waxay nagu ahayd yani cambaar oo kale. Marka hadda alxamdulilah, Ilaahay baa mahad ku leh hadday meesha ka baxeen. Marka waxaan ka rajaynayaa dhammaan maaragtay bulshooyinka Soomaaliyeed in waxyaabaha noocaas oo kale ah ama madaahirta noocaas oo kale ah aynan annagu aanan ka aakib ka ahayn. Dadka meeshaas joogay wax iibinayana Soomaali ma ahayn, kuwa laleeyahay waxbay iibsanayaan leanno iibba maaha, waa qashin wey waxaas oo dhan, wax maaragtay waa iib ma aha, waa xun weeye. Waxa dadka falka faldambiyeedkaasi labada dhinacba ma ahayn dad Soomaali ah. Qofka inuu la qabsado munkarka oo caadi la noqoto dembi wey bixaddi daati, liannahu munkarka waad arkaysaa. Nabigu muxuuna yidhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan." Yani ama gacan ku doori, ama carab ku zuuli, ama qalbiga ka nag. Waa xadiidka xataa Joe Biden baa soo deliishanayay si Trump loo rido. Marka yani waa maraatibta qofka wax lagu zuulin karo wey. Marka intiiba haddii aad intiiba gabto oo caadi kula noqdo, adigaa dambiila ah. Markaas waxaa kale oo maaragtay faa'iido oo ku jirta waxaa weeye bulshadan Soomaaliyeed ee meesha degan inay iska warqabto oo ay wixii xun iyadana aynan maaragtay lagu ogeyn inay iska qabato oo tidhaaho: "Annagu waxaan samayn jirnay ma waxaan anagu sameynana ma aha." Dadka sameeyana waa in ay nagala fogaadaan oo ay meel fog la aadaan, meelahay kasoo dareerahayeen isku raranada magaalada labada dhinac ka kala Islii ay kasoo dareeri jireen. Marka meelahooda hay dhex istaageen, meelaha ha la aadeen xataa hadday waxaan sameynayaan waa gaale moogtahay, wadankuna xor bay u yihiin baa la yidhi. Marka faa'iida kale ku jirta waxaa weeye maaragtay in maaragtay calaamadii mise lagu bartay xaafadda Islii ee ahayd calaamad Soomaaliyeed oo diineed oo maaragtay sharaf iyo meeqaan dhowran in sideedii ay maaragtay si ka quruxsanba ay noqonayso, oo dadku ay dhowran yihiin, oo ummaddu sawirka ka laga arkayo waa mid iyada ka turjumay ee maaha sawir shan qof oo intay meel soo istaagtay oo meelo fog fog ka imaatay ay rabaan inay ka bixiyaan xaafadda Islii.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.